Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka iyo saraakiil ciidan kusoo dhoweeyay deegaanka Tardho oo ku dhow xadka labadaasi gobol. War ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu sheegay in la isku furay labada gobol kadib markii guulo laga gaaray dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warka ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada guddoomiye ay kulan ku yeesheen Tardho, islamarkaana ay wada hadleen sidii loo xaqiijin lahaa nabadgelyada labada gobol iyo sidii kooxaha argagixisada looga saari lahaa deegaanada ay baaqiga kaga yihiin goboladaasi. Ciidanka xoogga dalka iyo xogaaga dib u xoreynta ayaa Sabtidii la wareegay deegaanka Ceel Dheere Buraale oo xadka dhaca, iyadoo ayna Shabaabku ka wadeen abaabul ay ku doonayeen inay dib uga weeraraan deegaanada dagaalada looga soo saaray. Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, ayaa xilligaasi sheegay in la fashiliyey weerar ay Shabaabku ka abaabuleen xadka goboladaasi. Howlgalkaas waxa uu kusoo dhammaaday in ciidamada qaranka iyo dadka deegaankaasi ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Ceel Dheere oo ahaa runtii maalin aad iyo aad istaraatiiji ugu ahaa khawaarijta ay ka abaabulayeen weeraro ayna doonayeen inay halka ku dhuumalaystaan, ayuu yidhi wasiir Al Cadaala.